Dee maanta yaa la daba ordaya, yaa sidooda loo xiiranaya, yaa sidooda loo labisanaya. Waxaad arkaysaa nin dhallinyara oo muslim ah oo sharaf leh oo isaguna muslima, aabbihii hooyadii muslimiin ay yihiin, guri muslim ku soo koray, guri Ilaahay ku jira, oo haddana dhoorkii Yahuudda, dhoorka yahuudeed, macnaha intaana timihii waa lagu daynayaa, hareerihiina waa la dhukuraya, waa calaamat lyahuud. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuu diiday qasacada, in timaha badhna la daayo badhna la xiiro. Dadkeennii hore way yaqaaneen oo dhoorkan Yahuudda iska daayay odhan jira, hadda iyagoo caamo ah. Dhoorkii Yahuudda ayaa maanta ilbaxnimo noqday. Yacnii aad baad u naxaysaa nin dhallinyaroo muslima oo kula tukanaya oo haddana dhoorkii Yahuuddu ka taagan yahay, ma garanayo qofkan uu isku ekaysiinayo halkuu Nebi Moxamed kaga dayan lahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka yacni da'yarteennii sidoodii bay u xiiranayaan, sidoodii bay u labisanayaan oo cawradoodii muuqanaysa, sidooday u tallaabsanayaan, iyagaabay u haystaan xidigo lagu daydo ayaabay u haystaan gaalada. Kuwa Ilaah iyo rasuulkiisuba naceene la yidhi sokeeyaha ka dhiganina, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa